Hadda kahor waxaanu sheegnay adduunka inuu xoog xoog yahay. Markaan macnii diblomaasiyadda wixii lagu sheegi jiray adduunyada, diblomaasiyadda inay soo afjarantay, diblomaasiyad inay dhammaatay. Raalli ahaada, meeshaan maxaa ka jira? There is still snake in the grass, huh? Diblomaasiyad inay dhammaatay ayaan in badan aan sheegi jirnay. Livekaas wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Ljubljana ee wadanka Slovenia. Waxaa la sheegaa meeshaan in Donald Trump xaaskiisii ay kasoo jeedo. Marka haddee madaxweyne dhan oo jiifa ayaa guriga loogu dhacayaa, waa la gebagabaynayaa, haddana waa lasoo xirayaa isaga oo ma arkaysa kastuumadiisii wata. Marka adduunka, sida mutaxaliliinta meeshan ka hadasha ay hore u sheegeen, diblomaasiyad way ka dhammaatay. Nin walba itaalkaagay joogtaa. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, intaasi weli waa fahmi laan nahay dunida inay noqotay in ma arkayse macnihi nin walba tabartaa maxaad macnihi goosan kartaa. Itoobiyada nala dariska ah in ma arkayse macnihii sababta ay la aamusan tahay ay tahay cod ma jiro. Nin baa dhahay boqorka raabka maya, codkayguu joogaa meeshaanaan uga jeedaa, malaa'igtana way maqashaa iyo Rabbiga. Isku soo wada duub, arrimaha Maduro iyo xaaladaha adduunka waan falanqayn doonaa, laakiin waxaan u dhacaynaa dhanka iyo siyaasadda gudaheena. Dhegaystayaal, daawadayaal, shalay dagaal baa ka dhacay aagga loo yaqaano Wargaadhi, sida livekaan idinkugu sheegnay. Dagaalkaasi 7 saacadood kadib ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo macawisleydii kabaha ayaa lala dulmaray, waa lagu tukaday. Kadib ciidamo gurmad ah oo magaalada Muqdisho laga keenay iyo ciidamo gurmad ah oo Ceeldheer laga keenay iyo ciidamo Cadallo ka baxay oo diyaarada lagu qaaday ayaa dagaalkaasi galay. Dagaal socday saacado kadib natiijadiisu wuxuu noqday 9-ka fiidnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd, hal askari oo dowladda Soomaaliya ah ma joogin meeshaasi. Dhammaantood way soo carareen, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayay isku soo shubeen. Meeshaasi Shabaab baa la wareegay. Waxaa la ii sheegay dowladda Soomaaliya in ay ummadda u sheegaysay in Shabaabka laga adkaaday, meeshaasi dowladda ay ku sugan tahay. Warkaasi isagaa waa been, annagaa xaqiijinayna haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC. Dowladda Soomaaliyeed meeshaasi waa laga soo eriyey. Kabtay ma aragtaa ka dhacday. Haddii ilme ay kaaga maqan yihiin, walaalow, baadi goob. Askarta wax la dilay, wax soo cararay iyo wax dhaawacmayaa laga dhigay. Intaasi ma haysataa mise ma haysatid? Brobagandada kale ee meeshaan Damuljadiid ay ummadda u sheegayaan, bannaanka ay la taagan yihiin, waqti ha isaga dhuminin. Aniga runta ayaan kuu sheegayaa. Hadalka aan kuu sheegayana macnihii views kuma raadinayo. Wargaadhi culimada lugaysa ama Al-Shabaab ayaa hadda gacanta ku haysa. Haddii laga adkaadana waa sheegaynaa haddaan ogaano, hadday adkaadaanna waa sheegaynaa. Laakiin hal dhan keliya sheega, beenna ku dara, warkaasi annagu ma qaadi karno, because adduunka waa joognaa, adduunyo kale nooma dhinna. Ilaahayna run buu nagu addoonsaday, qabri baan u soconnaa. Sida wariyaasha qaar ay sameeyaan, warka qaybna way sheegayaan, qaybna way ka tegayaan, ma samayn karno. Qodobkaas isaga ah si cad ayaa loo fahmay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan dhexdaasa wuxuu Soomaaliya idiin sheegay in dowladda Soomaaliya daroogada ay soo dejiso oo dadkii lagu baabi'inayay dhalinyarada. Warkaasi ma jiraa mise ma jiro? Waaya, taliyo Gaal Jecel u dhashay oo dekadda joogay hadda macnihii inuu iscasilay ma ogtihiin? Waa ka dharagsantihiin. Muxuu isku casilay?
Kunteenaro darooga ah ayaa soo degay, xaaraam ah. Waxaa lagu yidhi kunteenaradan kis qaado, sii daa, waa daroogo, waa bilibili, waa qamri, waa wixii la isku duraayay. U fiirsayaa, dadka soo dejinaya cimaamaday wataan, way aadaamayaan, sunnihii Nebi Maxamedaha ka muuqda. Markuu diiday Asad Diyaano, nimay dhahaan oo u dhashay Cusmaan Maxamuud oo Bahdir Rooble ah, taliyaha ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed, ayay u tageen ganacsatadii. Kisna waa loo laabay. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse macnihii hawshaan ha la soo daayo. Asad Diyaano, ma arkayse macnihii, wuxuu ku yidhi, saaxiib, kunteenaradaasi soo daa. Wuxuu yidhi, nin kunteenarada seen usoo daayaa taliye? Waa daroogo, waa qamri, waa wixii la yidhi dalka ha lagala dagaalamo, marka seen u daayaa? Taliya ku-xigeenkiisaa laga dhawaajiyey, isagaa yidhi waa fasax. Marka sidaasi marka la isugu qataaray taliyihii dekedda iyo taliya ku-xigeenkii, waxay noqotay inuu iscasila. Marka wuxuu yidhi, haddii dowladnimadii sidaan ay noqotay, anigu waan iscasilayaa, meeshaan ma dhex joogaayo. Sidii ayuu ku maqan yahay uuna isku casilay. Waxaa la yaab leh in nin sarkaala idaacadda la keenay oo dhahay ninkan awalba jagada waa laga qaaday, marka laga qaaday kadib ayuu yidhi waan iscasilay. U fiirsaya. Marka horta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hadalkii uu dhihi jiray qamri iyo daroogo nuuc walba ah ayaa dowladda Soomaaliya ah sifo sharci ah ay ku soo dejisaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, maantay markhaati baad ka tihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu daroogaysta yahay, inuu daroogada ka ganacsado, meeshaasaa ka aragteen. Waxaan rabnaa marka ninkii dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin, ninkii dhahayay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, xisaabbaad hortaalla. Amiirulmu'miniin darooga ma ka ganacsadaa? Kinini bilibili ma ka ganacsadaa? Qaadka ma ka ganacsadaa? Amiirulmu'miniin Cumaraana soo maray calayhi salaatu wasalaam iyo amiiro kale oo Nebi Maxamed la soo shaqeeyey, ma daroogay ka ganacsan jireen? Marka culimada nafsadooda macnihii hunguri bay u bateen hadda. Fasahaadka socda Ilaahay hanaga badbaadiyo. Waa sabaan aakhir. Goosan goosan gaaban ayaan kuu gelinayaa. Waxaan rajaynayaa daal badan baa iga muuqda, ma arkayse, laakiin doodda waan ballaarin doonaa, qof walba uu hadli doonaa, laakiin goosankan Dhuusamareeb ayaan mar isla aadi doonaa insha Allahu tacaala. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka codsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu la heshiisiiyo Axmed Madoobe si shaksi ah. Hahey, wuxuu ku yidhi Sheekh Shariifow, Axmed Madoobe si shaksi ila heshiisii, ilan Dhuusamareebaa laysku arkay. Waaya, maadaama uu yidhi uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay ballantii ay wada galeen ee ahayd inaan la keenin caruurta walaalaha dulman. Caruurta walaalaha dulman waa taqaanaa, inaan la keenin caruurta walaalaha dulman, balse uu xal ahaan u arkay inuu ku aqbalo magaca jamhuuriyadda si guud. Taasna wax aan raalli ka ahay ma ahan, markhaatina kama noqon ka noqon maayo, maadaama aad tahay, buu yidhi, shakhsiga la isku raacsan yahay odaynimadiisu. Walaalkay Axmed Madoobe waan ka qaldanaa, waxaana diyaar u ahay inaan cimaamad saaro. Xamse codsigaas u jeediyey Sheekh Shariif uu jeediyey. Madaxweyne Shariifaa hadlay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u jooga Galmudug inuu fahamsiiyo dadka halkaa dega xaqiiqda loo socdo, ayaguna ay si gaar ah u casuumeen, ayaa ku yidhi muhiimadda waa inaad fahamtaa mas-uuliyadda ku saaran, Xamsow, oo ah inaad gaarsiiso dowladnimada cidda aad ku matasho ee magacooda Lagugu soo xulay si waafiqsan dastuurka oo macnihii aan iyaga siinaynin wax u gaar ah keligood, loona siman yahay si wadajir ah. Muhiimaddu ay tahay guusha saxda ah in ay jirto kow qoyskaada inaad Soomaalinimada ugu cadaalad fasho si ay ku jirto danta guud iyo xoojinta midnimada. Waxaan diyaar u ahay inaan dhagaysto aragtidaada, waa hadday tahay mid aan ku dhisnayn shakhsi iyo koox raaligelinteeda. Bisha labaad dalkan ama godaad ku ridaysaan ama sharaf ayaad ka qaadanaysaan, sidaasuu yidhi Sheekh Shariif. Sida aan aniguba u qaatay horaan, anigoo ku imaaday koox awoodeed, yacni koox awooddeedu muuqata, qalinka iyo wax laysla ogol yahay macnihii aan ku imaaday. Marka sidaasi awgeed wuxuu ku yidhi Xamse Cabdi Barrow, saaxiibow, shakhsi iyo koox raaligelinteeda iska dhaaf adiga. Yacni maantay ra-iisul wasaaraha tahay, Maxamed Xuseen Rooble kama liidatid. Rooble doorkii uu qaatay oo kale, raalli ahada, inaad qaadataa. Maantay bisha labaad haddii la gaaro, deadline ayaa jira. Dalka Soomaaliya god baad ku ridaysaan adiga saaxiibadaada ama sharafaad uga tegaysaa, sidaasuu ku yiri. Waay, Xamse Cabdi Barre ayaa hadalka qaatay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse isaguna wuxuu yidhi: waxaa haray waa 4 bilood. Shariifow, talo aday kugu soo hooreysaa. Markaan fiiriyo sida innaga iyo labada maamul aada uga soo xirtay diblomaasiyadda ayay macnihii ka muuqataa. Abaal iigu gal Axmed Madoobe heshiisiintiisa si shaqsi ah. Waxaa tahay mid ay wataan reerka Ogaadeen, hadday ganacsato ama qurba joog tahay iyo kuwa dalalka dariska ah xilka ka hayaba. Reerkayga isku kayakeen oo soo ururi. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaan ku dhawaaqo gogol daah furan, dastuurkana aan cagta saaro, laakiin waa inuu Axmed Madoobe aqbilaa ballanteeni inay shaqayso. Ra-iisul wasaare, yani ra-iisul wasaarenimada isagaa igu khasbay, ayuu leeyahay Xamse. Weliba nin aan saaxiibo nahay oo ayaa qoorta ii geliyey, maba xumayn karin oo saaxiibadayda iyo saaxiibadiisa waa hal koox oo Xasan Sheekh Maxamuud ma aanan colaadin karin, sababtoo ah Axmed Madoobe anigaa ku khasbay inuu la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, iskana iloobo colaadihii siyaasadeed ee horay. Macnihii sidaasna Axmed Madoobe wuxuu ka codsaday in aniga la ii magacaabo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Halkaasna Deni iyo Axmed Madoobe oo saaxiibo dhaqaale wadaag ahaa ayaa ku kala guuray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u sharfay reerka Ogaadeen ayaan ku qadariyey ee ninkaas adigu saaxiib kula yahay na heshiisii, sidaasuu ku yidhi Xamse Cabdi Barre. Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalka qaatay, ayaa isaguna u sheegay yacni heshiiska inuu Axmed ku jirin, balse uu waajib ku yahay, waa Xamse ee, in Puntland uu ka dego si waajibkiisa saxda ah uu u guto. Axmed Madoobe mar kasta Soomaalinimada macnihii ayaa ka adag, bal darafka Puntland doon baa lagu yidhi Xamse, adiga iyo madaxweynahaagana war la fahmi karo la imaada. Waay, Qoorqooraan u gudbaynaa. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa isku dayay arrintaasi inuu xoojiyo, balse Shariif ayaa si toos ah u yiri: haddiiba ay sidaasi tahay, maan u laabanno dastuurka kumeelgaarka ah, waxa Muqdisho ka dhacay ee doorasho beenaadka ahna macnihii laga noqdo. Kaariye Qoorqoorow, haddii adigiina aada soo dargashay oo macnihii booska aad soo gashay oo Xamse Cabdi Barre hadda aad garab taagan tahay oo aad leedahay Axmed Madoobe.
Macnihii la heshiisii, walaalayaalow, dastuurka macnihii kii 2012-ka Soomaalida heshiiska ay ku ahayd baan u noqono. Adigu dowlad goboleedaa tahay, Xamse waa ra-iisul wasaarihii. Yacni xilligii Farmaajo sidii la sameeyey oo kale maa la sameeyo? Maxaaba ma arkayse macnihii waddo kale loo marayaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna si toosa u yiri: "Bal suga Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Salmaan, boqorka Sacuudiga, waxa ay soo dhaafsadaan ayaanu sugaynaa. Sidoo kale fariinta halkaas uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaado bal aan u hogaansanaa, macnihii bal u hogaansanaada." Shariifa dhahaya wuxuu yidhi: "Aan sugno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Boqor Salmaan waxay isdhaafsadaan, aan sugno, aan aragno." Isla markaana Shariifku wuxuu ku daray: "Xasan Sheekh Maxamuud fariinta loo soo dhiibo aan u hogaansanaano." Marka Shariifku wuxuu og yahay Boqor Salmaan yacni in dastuurkii ha loo noqdo uu dhihi doono, wuxuu og yahay inuu dhihi doono loo dhan yahay keen ama iscasil. Taasuu og yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maxaa yeelay Sacuudiga.